Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa Darwiish TV and Radio. Kusoo dhawaada warkii habeenimo oo aan idinla socodsiin doono anigu Xaawo Axmed Maxameda. Qodobada idinku hayo waxaa ka mid ah
Halgankaas udubdhaxaadkiisa oo ah midnimada bulshada SSC Khaatumo.
Madaxda sare ee Khaatumo oo maanta la dhaariyey, ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ballanqaada cusub u sameeyey maamulka cusub, qaar ka mid ah isimada oo bulshada reer SSC ka codsaday inay isku duubnaadaan islamarkaana ilaashadaan maamulkooda.
Bahasha ha nagu soo celinin oo golaha iyaga dib ha ugu soo celinin oo waad ku filan tihiine.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo Muqdisho kaga dhawaaqay dagaalka dhinaca Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa, kusoo dhawaada warka faahfaahsan. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya, maamulka cusub ee Khaatumo, gaar ahaana guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee dhowaan la doortay, ayaa maanta waxay xilka kala wareegeen guddi hore usoo maamulayay arrimaha howlgalka dib u xoreynta gobolka Sool iyo maamulka Khaatumo. Haddaba hogaamiyaha cusub ee maamulka Khaatumo SSC, Cabdiqaadir Maxamed Aw Cali, ayaa waxa uu sheegay inuu ku shaqeyn doono wixii ay ku wada heshiiyeen ummadda reer Khaatumo, islamarkaana aanu ka leexan doonin hadafka loo doortay. Waxa uu sheegay inuu shaqada ugu horeeya uu qaban doono uu ka dhigayo xoreynta Laascaanood iyo hareeraheeda.
Ee SSC Khaatumo oo isaga kala yimi deegaano fara badan oo ilaa iyo sidii la sheegay Xaafuun ilaa iyo Jariiban inta ka dhaxaysa isaga yimi oo halka ay maanta ku sugan yihiin saraakiishoodii hoggaaminaysay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Idinkaanu idinku fadhinaa, idinkaanu idinku lednaa, idinkaanu wax idinku nahay. Welina wax badan baa inoo hadhay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaheenna sharafta leh ee xaqudirirka ah ee ka horreeya ragga iyo ciidanka ee kana dambeeya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa sidii la sheegay qurbajooggeenna oo runtii door muhiima ku lahaa halganka aynu soo gallay ee soo bilaabmay tan iyo markii cadowgu dhulkeenna uu cagaha soo dhigtay 2007-dii ilaa iminkana u taagan. Waxaan leeyahay halgankii waa gebagebo, in yar baa inoo hadhay, aynu israacinna haddii Ilaahay ka dhigo qurbajoogay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xoogaga jamaahiirta. Xoogaga jamaahiirtu waxay ahaayeen kuwii inoo bilaabay kacdoonkii buluugga ahaa. Iyagaa isu keenay, iyagaa ina mideeyey, dhiiggoodii baynu wax ku noqonnay. Halgankan haddii cidi ku suntan tahay ama ay sheegan karto, jamaahiirtii hablaha iyo inamada ahaa ee halganka bilaabay dhagaxa tuuray baa iska leh. Waxaan u aqoonsanahay inay yihiin milkiilayaasha halgankeenna maanta aynu bartanka kaga jiro insha Allahu tacaala. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii xubnahooda ku weyday Ilaahay ha u cawilo, intii dhaawacantay dhaawaca u jiiftana Ilaahay subxana wa tacala ha u boogadhayo. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafaddii ka shaqaynaysay tabinta dhacdooyinkii qadhaadha eena soo maray ee muujiyey nafhurnimada. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa weriye Mawlid Haladigeed oo runtii aad moodaysay halka madfacu ku dhaco inuu u sii ballansanaa oo hor markasta madfaca hoos taagnaa oo sawirka ugu horreeyey ka labaadba caalamka u soo gudbinayay. Dhammaan saxaafadda waxaan leeyahay dowr muhiimaad qaadateen, jasaakum Allahu khayr. Mahadnaqa ma wada gaadhsiin karay qaybaha bulshada ee halgankan dowrka ku lahaa, laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo halganka ka soo qayb qaatay waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay dowrkii aad qaadatay iyo kaalinkii aad buuxisay intaba. Mahadnaqa kadib waxaan doonayaa inaan hal mid oo laga tegey ka dhawaajiyo. Waxaa iiga horreeyey midhkaa Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo halkan ka sheegay inay halganka dowr ku lahaayeen. Saad ka warqabtaanba guddiga 33-ka waxaa Garajaamac Garaad Ismaaciil ku dhawaaqay 6dii Janawari. Waxaa ka horreeyey 4tii Janawari oo uu dhacay mishinkii ama oberethnkii la baxay 15 minutes. 15-kaa daqiiqadood waxay ahaayeen kuwii jebiyey haymanadii iyo isla weynadii 15-ka sano deegaankeenna ay ku joogeen ciidamada cadowga. Waxaan si gaara u xusayaa mujaahid Maxamed Axmed Saalax oo xasul ku magac dheeraa oo maantaa hoggaaminaya ciidamadii obereshinkaa fuliyey. Ilaahay ha u naxariisto isaga intii kala shahiidayba.
Mahadnaqaas kadib waxaan doonayaa mudanayaal iyo marwooyin martisharafta qiimaha badan leh, hawshan aad noo xil saarteen waxaan idin xaqiijinayaa oo idin caddaynayaa inaannu muhiimadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba aanu siin doonno dhammaystirka halgankii ay in badan u nafweyday oo shacabkeenna ka mid ihi. Halgankii in badanoo shacabkeenna ka mid ihi ay u barakaceen ilaa iyo iminkana ay bannaanka u waran yihiin. Halgankaa Ilaahay iidankii, annagoo kaalmaysanayna awoodda Ilaahay, annagoo garabsanayna shacabkeenna, annagoo garabsanayna isimada iyo cuqaasha iyo ciidankeenna, halgankaa waa dhammaystiraynaa. Halgankaa waxaannu qaban kari weynana idinkaa naga kaabaya, inaannu la ambannana ha nooga biqina Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Waxaannu xoojin doonnaa halgankaas udubdhaxaadkiisa oo ah midnimada bulshada SSC Khaatumo. Haddii aynaan midoobin halgankeennu hana qaadi maayo, halka geediga aynu ku waddana gaadhi kari mayno. Halgankeenna waxaa lafdhabarta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba u ah midnimada iyo wadajirka shacabkeenna insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Waar midnimadeennu soo muqadas maaha? Midnimadeennu soo muqadas maaha? Ha noolaato SSC. Waxaan idiin caddaynayaa haddii Ilahay ka dhigo, idiin xaqiijinayaa in aanu dhowri doonno oo ixtiraami doonno heshiiskii bulsho iyo axdigii aynu qorannay ee ay isimadeennu guddoomiyeen ee ay saxeexeen. Waxaannu kaloo dhowri doonnaa wax kasta oo ay bulshada SSC isku afgarato inay ku dhaqmaan ama ay ku shaqeeyaan haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Halganka hoggaaminta aanu hoggaaminaynaa ma noqon doono golokafuul iyo hadba wixii nagu soo dhaca. Halganka waxaannu ku hoggaamin doonnaa tallaabooyin cadcad oo laysla ogyahay oo inoo qoran ama aynu ka heshiin doonno haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaan idiin ballan qaadayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka SSC Khaatumo, golaha dhexe iyo fulintaba, in aanu ilaalin doonno oo kor u qaadi doonno cadaaladda iyo garsoorka bulshada SSC dhexdeeda. Waxaannu xidhiidh dhow la yeelan doonnaa cid kasta oo qadarisa ama karaamaysa. Soo la maqli maayo sidaan basaga qaylo dheerahay aan. Waxaannu xidhiidh dhow la samayn doonnaa ama la yeelan doonnaa cid kasta oo qadiyaddeenna isgarab taagta, soo dhowaysa, jecel sharafteenna iyo karaamadeenna. Waxaannu si cad oo aan gabasho lahayn uga hor iman doonnaa cid kasta oo ka hor timaadda wadajirka, midnimada iyo aayakatashiga SSC. Cid kasta oo ka hor timaadda u qarin mayne, si cad baanu uga hor iman doonnaa insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Waxaannu ku shaqayn doonnaa duruufta aad arkaysaan ee ay ku sugan yihiin shacabkeennii oo 400,000 dad lagu qiyaasay ay ka barakaceen caasimadeennii iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaannu aqballay oo aannu gacanta u dhigannay inaad gacanta noo saartaan dhimbiil daba oo halgankeennu u baahan yahay insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo. Dhimbishaa dabkaa gacantaannu ku xejin doonnaa ilaa halkeeda aanu ka gaadhsiinna haddii Ilahay yahay insha Allahu tacaala. Waa ku gubannayo waa tuuraynaa odhan mayno, waa ku gubannayo waa dhigaynaa odhan mayno. Annagoo gacmuhuna gubanayaan oo og mas-uuliyadda aanu qaadnay waxa ka dhalanaya cinda Allaahi wa cinda annaas baanu aqballay, waana ka dhabayn doonnaa Ilaahay idankii insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta inay inoo bilaabantay ama uu inoo bilaabmay wejigii labaad ee halgankeenna lagaga sifayn lahaa, wejigii labaad ee halgankeenna oo cadowga deegaanadeenna qaybo ka mida jooga aynu kaga sifaynayna insha Allahu tacaala.
Sidoo kale madasha waxaa kasoo qayb galay inta badan isimada gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah isimadii hormuudka u ahaa halganka Laascaanood ayaa waxa uu ummadda reer Khaatumo kula dardaarmay inay ilaashadaan midnimadooda, islamarkaana ay garab istaagaan maamulka cusub ee curdunka ah si loo guuleysto.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi oo ru'aantii nagu dhiiriyey ciidan in lala soo geli kara magaalada. Ciidankii ugu horreeyey la soo galay, annana markaanu isnidhi meesha mindhaa waaba waa waddo bannaan oo la mari karo. Marka aad baan u mahadinaya. Intaasaan insha Allahu tacaala aad mooddo in la xusay uun baan xusi lahaa, intii kale waa la qabaa. Isimada insha Allahu tacaala kalmatayn baan ka odhan, reer SSC kalmatayn baan ka odhan, 45ka kalmatayn baan ku odhan, harti kale iyo kalmatayn baan ka odhan, haddii eebba idmo Somaliland iyo Garxajisna kalmatayn baan ka odhan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayrilqawli maa qalla wadalla. Waan soo ururin, raalli aha layga ahaado insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa maalin weyn. Ismadu isma hayaan, talaa naga dhaxaysa, tol baa naga dhaxeeya, wada dhalashaa naga dhaxaysa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa laba wax dhaxlanaya haddaad aragto waxay isu yihiin lama weydiiyo. Dabcan meel hal lagu qalay bay Soomaalidu tidhaahdaa, mana hadal yara mana hawl yaroo. Bini'aadamku markay xaajo masiiriya ka wada tashanayaan waa kala aragti duwanaan karaan, laakiinse isqabad maaha. Walaalaanu nahay, dhib badan baannu isla soo marray. Waxa naga dhaxeeya iyo waxaannu istarray iyo wada dhalashadayada iyo waxa naga horreeya ee caqabadahee la rabo in laga gudbaa ka weyn maalin la kala aragti duwanaaday. Meeshii aad noo qarin lahaydeen inaad buunbuunisaan oo waxaan jirin ku dartaan oo cadowguna uu ka faa'iidaysto looma baahna. Isimadu waa golo walaalo ah, taladu ka dhaxayso. Si kasta oo hadday xitaa kale aragti duwanaadaan, fikirkooda iyo higsiga u muuqda uu ka wen yahay. Insha Allahu tacaala golayaasha kalena saasoo kale saasaanu kula dardaarmaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fulaxantii ma mooga. Waxaana lagu xantaa talada cunahay kaga duuban yihiin siyaasadeedoo inay sii daayaan ma rabaan. Waxaannu leenahay annana waxay naga taagnayd waraabihii hashu ku jiifsatay yidhi cawo badanaa nin cawo cawara marka kacdo. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa siyaasiyiin hawsha nagala wareego dadkan sheegto oo yidhaahda annagaa madaxweyneyaal iyo wasiirro iyo hoggaamiyayaal u ah. Intaannu raadinaynay aannu rabnay inaannu ku sinno waa tan maantaoo kale. Kuwo kale haddaannu u dhiibnay qaarkood waaba la ambadeen, qaarkoodna waa nagu soo celiyeen. Insha Allahu tacaalaa bahasha ha nagu soo celinina, bahasha ha nagu soo celinina oo golaha iyaga dib ha ugu soo celinina oo waad ku filan tihiine. Hana la ambanina insha Allahu tacaala, hana la ambanina. Maxamed Jabuutaawi waxaan u malaynayaa waxaad afka ka dhowraysaan yaro dilaaciyey oo indhihiinnana ka muuqdo oo nin alla kakooda yaa reerkiisiioo barwaaqaysan eegay. Markaasuu yidhi Allah casa wajalla, Ilaahu adaa i siiyey, walleenimaan adiga hayna uga baqi maayo. Waxaan u malaynayaa indhihiinna waxaa ka muuqda war maamulkana noo dhistay, idinkaanuna idinka baqaynaay. Horta ha nooga baqina, ha nooga baqina inaannu idin garab istaagno, inaannu meeshiinna looga baahdo iyo sidaad noogu baahataan waaxid iyo wadarba diyaar baannu idiinnahay. Hase yeeshee qorshihii iyo sidii loo wada shaqayn lahaa idinkaannu idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Reer SSC hal baan leeyahay, aynu bartanka kaga jirro ee 15-ka sano ama ka badanba soo socday.
Hogaamiyaha la doortay waxaannu isku barannay halgankan bilowgiisii. Jaaliyadda Nairobi oo buddigo u ahayd, khayr Allaha siiya, rag badan ay ka joogaan, Jibriil Ow Cali Ciise oo guddoomiye jaaliyadda u ahaa, Axmed Nuur waa joogaa, Jaamac Axmed Shiil waa joogaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, shirkii Horseed ee maalintaa qabsoomay ee jaaliyaddu ay qabatay, guddoomiyaha shirka waxaa ahaa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Hogaamiyaha la doortay baa guddoomiyaha shirka ahaa. Maanta nasiibkiisii wuxuu keenay halgankii inuu hoggaamiye u noqdo. Allaha ku asturo insha Allahu tacaala. Nin dusha kaga soo dhacay maaha. Halganka mar walba reer SSC waxay ku eeganayeen inta loo xilsaaro, taasaa fashilka keenaysay. Waxay ahayd tii baynu isticmaalaynay ee Nebi Muuse ay ku lahaayeen reer Bani Israa'iil: "Anta wa rabbuka faqaatilaa wa naxnu inaa naxnu ahaa ilaa halkan aanu sii fadhinaynaa, orda soo dagaalama." Taa haddaynu dhaqankaa haddaynu wadno, waynu fashilmaynaa. Waxaad mooddaa dhaqankii in wax iska beddeleen. Waxaad mooddaa wiil iyo gabadhba inaynu ordayno. Waxaad mooddaa sidii S33-ka loola shaqeeyey, khayr Allaha siiye, haddaynu ula shaqayno maamulkan aynu dhisnay, waynu guulaysanaynaa. Far kaliyii fool ma dhaqdo, waa dhowr qof. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, qof walbooba waxbaad tari karaysaa. Qof walba oo ka mid ah dadkani waxbuu tari karaa halgankan iyo hoggaankan la sameeyey. Dhaqaalo ku bixisayaa, dagaalantayaa, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay u hadashayo, u qareentayaa, mid wax xumaynaya oo walaalkaaya ka qabataya. Haddaynu isgarab taagno oo su mugle isu garab taagno, waynu guulaysanaynaa. Haddaynu ku eegannana, waynu guul darraysanaynaa. Guusha iyo guuldarrada halgankani wuxuu ku xidhan yahay hadba awoodda aynu gelinna intay le'eg tahay. Hasha geela hadba meeshaa daaqsato caanihiisaa laga maalaa.
Bilowgii halganka waxaa SSC Khaatumo, gaar ahaana magaalada Laascaanood, looga dhawaaqay guddi ka kooban 33 xubnood, kuwaas oo shaqooyin badan oo dhanka ammaanka, xoreynta magaalada Laascaanood iyo weliba horumarka dalka ah kasoo shaqeeyay. Sheekh Aadan Weli oo ka mid ahaa guddigaasi 33da ahaa ee hore howlaha shaqo uga soo qabtay Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, haatana ku jira golaha sare ee 45ta xubnood ka kooban ee dhowaan iyagana la dhisay, wuxuu ka sheekeynaya marxaladihii uu soo maray guddiyada iyo weliba dhismaha maamulkani.
Markaasaanu waxaanu nidhi, war dadkan see u gallaa, carruurahan iyo dumarkan dhashiikaha lala dhacayo maxaynu ka qaban karna? Markaasaa waxaanu intayada waa sideeddaasaanu nahay. Markaasaanu nidhi, waxba kama qaban karno. Ninbaa wuxuu inagu yidhi, sideeddiinnaasi haddaydaan haddeer wax qaban, wallaan cid kale waxba u qabanay. Halkaasaanu waxaanu ka bilownay inaannu dadka isu keenno oo nidhaahno shirinno, iyadoo weliba aan la oggolayn meel lagu shiro oo laysu oggolayn oo meel walba laysu diidayo oo laysxidhxidhayo, qofkii meel shir ku qabta ama la maqlo hudheellada layska xidhayo. Ujeedkaan uga jeedaa maxay tahay? Sideeddayadaasaa go'aankaa qaadanay. Annagu waxaa laga yaabaa 33 iyo meelaynu inagu istusaynaa, laakiin siddeed qudhaannu ahayn markaannu isu nimi. Markaa sideeddayadaasaa waxaanu go'aansannay inaannu dadka isu keenno. Markaa tiibaa Ilaahay nagu guuleeyey, iyadoo hudheelladii qaarna la ka xidhay. Waxaan uga socdaa, nin baa wuxuu nagu yidhi, wallahi haddaydaan idinku isu keenin, qof isu keenayaa inuusan jirin. Ujeedkaan uga socdaa waxaa weeye, maanta waxaynu u baahannahay arrintii halkaa ka bilaabatay meeshay maraysa waa aragnaa, laakiin waxaa la rabaa in lagu mintido, in lagu mintido oo lagu dhabar adaygo oo la qabto oo la ilaaliyo oo tafaraaruqa iyo iskhilaafka laga daayo oo aynu u midowno saynu wax u wada qabsan lahayn, maamulkaynu dhisnay isu garab taagi lahayn. Waxaa weeye laysaga ilaalin lahaa laalaabashadii iyo tafaraaruqii horay aynu ugu ba'nay oo aynu isgaranayno, oo reerihii reer walba waxaa safka soo wada galay reerihii qoryaha isu haystay oo iyaga la kala ilaalinayay. Markaasay hadda dadka isugu jecel noqdeen. Maxaa keenay? Dadkiibaa waxay isla qaateen inaynu jamaaco iyo dad isku duuban noqonno. Maanta marka waxaan leenahay, weligeenna waxba tari mayno. Soomaalida waa taqaaniin heesaha ay qaadaan ee waxyaalaha ay dadkii hore ku baraarujin jireen carruuraha. Hees waxay yidhaahdaan: kow koobaanto, laba liibaanto, saddex saalo bidho, waxaa weeye afar ooriyo janno, shani sheekaysay. Waxay ilaa shan la gaadho sheeko waxba tari mayso bay yidhi.
Waa shantaasaa sheekaysa lixillaan qaaday, markaasay ka bilaabeen in wax la qaban karo. Toddobaad talisay, soo saas ma ahayn. Marka waxaad garanaysaan markaad isku duubnaataan baad wax qaban kartaan oo Soomaali wax tari kartaan oo naftiinnu aad wax qaban kartaan. Laakiin rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: alraakibu shaydaan, habeenkii qofka guuraynaya waa shaydaan, waraakibaani shaydaanaani, labada qof ee keligood guureeya meel cidlaana waa laba shaydaan, wa alaasatu rakbun. Wuxuu yidhi saddexdu waa jamaaco. Saddex qof buu rasuulku jamaacada ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Xagga dadku markay safarka yihiin oo meel marayaani, saddex qof buu nebigu yidhi waa jamaaca. Marka xadiis kalaa jiro, haddaad saddex tihiin qof mas-uuliyadda saara. Waxaynu u baahannaha insha allahu tacaala inaynu mas-uuliyadda ilaalinno, inaynu isgarab taagno ee maamulkaynu dhisannay. Waxaan leeyahay insha allahu tacaala cidda inoogu muhiimsani waxaa weeye halganka ka midha dhalisay waxaa weeye waa ciidamada aynu iyaga waxaa weeye hareeraha oo dhan difaaceenna ku jira oo ilaalinaya meesha, in si gaara xil la isaga saaro aad bay muhiim u tahay insha allahu tacaala. Iyaga isku xidhnaantooda la ilaaliyo. Haddaynu ilaalinno isku xidhnaanta iyo isku duubnaantana waynu faa'iidi. Haddii tafaraariqii hore inoo baabi'iyey ee Soomaali baabi'iyey oo dadkoo dhan baabi'iyey oo waxa weeye aynu sidii u sii wadnana, waxa weeye halkii un baynu ka miciis liidan doonnaa insha allahu tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa inaynu isku duubnaanno, isku xidhnaanno. Ilaahay wuxuu leeyahy: wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa. Nimcada Ilaahay xusa markaad cadowga isu haydeen. Saxaabadaasaa lagu yidhi, laakiin innagu inagoo muslina oo isku reera baynu cadow isu noqonnay. Waxaa arrintana keenaya isku dir iyo dhibaato iyo cidda markaa ayna maamulayso aan jeclayn inaynu isku duubnaanno oo tafaraaruqeenna faa'iida ugu jirtay. Marka weliba anigu waxyaalahan ka ogahay baan ka sheegi lahaa, laakiin hadda soo gaabi baa layleeyahay. Laakiin waxaan leeyahay insha allahu tacaala ku dheeraan maayo. War waxaynu u baahannahay inaynu halkaa horay uga soconno. Maanta waad aragtaan maamul baynu dhisannay, waxaynu maraynaa hoggaamadeennii oo dhan oo isku duuban. Waxaan leeyahay hoggaamadana dhinacyada ha laga taagnaado, ha la ilaaliyo.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay inuu bixin doono 15 gaadhi oo maamulka Khaatumo uu ku shaqeyn doono iyo weliba mushaharka 400 oo askari oo ka mid ah ciidanka booliska ee Khaatumo.
War maanta waxay u baahan tahay dowladdan inaynu maalgashanno. War maanta waxay u baahan tahay dowladdani inaynu ficil ku darsanno. War caaqil badan uma baahna, isim badan uma baahna. Isimada maalgashi baa laga doonaya, caaqilada waxaa laga doonayaa maalgashi. War waxaan ficil bay rabaan. Haddii kale dee khaatumooyinka hore meeshay mareen bay maraysaa tanna. Khaatumooyinkii hore meeshay mareen bay maraysaa. Haddaba saanay inooga marin, war aynu maal gashanno, war aynu bilays iyo amni bilays inagu ku kala badbaadno aan samaysanno. War maamulka waxaa lagu kala badbaadaa ee ugu horreeya, tiirka ugu horreeya waxa weeye inaynu bilays iyo amni iyo kala dambayn samaysanno. Innaga lafteenna aan ku kala badbaadno. Innagu see u kala badbaadaynaa? Shaksi waliba wuxuu wataa 30 tignika. Anaa ugu yaroo dhowr iyo 20 tignika baan iibiyey. Dhowr iyo labaatankaasi maxay rabaan? Sidii loo xadidi lahaa, sidii kala dambaynaya maamul loogu samayn lahaa. War maamulku ficil buu rabaa. War waxay u baahan tahay haddaynu doonay tii hore meeshay bartay inay tanna marin, war inaynu maal gashanaynu u baahanna. War ganacsatadii felasha waaweynaa meeye? War hadhow baynu 100 ganacsataa yeelanaynaaye, 1000 ganacsataa yeelanaynaaye. Maanta aynu maal gashanno oo aynu dhisno. Haddaynu daacad ka nahay, daacadna waxaynu ku noqon karnaa innagoo maal gashanna oo cashuurta bixinna. Nin reer Buuhoodlaa iyo nin reer Laascaanood maamulka loo dhiibo, dee way fashilmayaan haddaan lala maalgelin oo dhinacyada lala qaban. War reer Buuhoodliya reer Laascaanood haddaanu nahay, inkastoo annaga haddeer ninkan aan isku jifidanahay la doortay, durbadiiba ciidanka sidii dadku u dhiman lahaa markiiba ku mashquulayba, oo xero walba habeen walba xeryuhu noogu yimaadaa. 250 baad ka doonayaa, 500 baad. War inaadeer haddii laguu diray tolka inaad aasto, dee waanu ogol lahayba inaadna aastee, yay tii horoo kala noqonoo fashilmine. Maanta waa isaga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kaga dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Isagoo ku sugan Dhuusamareeb ayuu waxa uu sheegay inuu halkaa u joogo ka qayb qaadashada gulufka lagu xoreynayo deegaanada Galmudug ee ururka Al-Shabaab.
Sideedaba shacab ummad hadday go'aan gaarto wax kastay samayn kartaa oo ka maqan waa heli kartaa. Annaga inaan go'aan gaarno, cabsida, kala aaminbaxa, isxagalgaadka, maxaanku irahdaa, hoos iska fiirinta, ka gabashada, ku dhicid la'aanta, waxaanoo dhan waxyaabaha dabarka lagu ahoo lugaha naga haysta waa Shabaab. Inaan iska xoreyno annagay nagu xiran tahay, waa caddaynay, haddana waa u taagannahay, waana iska xoreynayna. Waktigan hadda la joogo oo waktigiinni ah dhallinyaro, waa waktigii waxa guud aan samaysan lahayn, xoogga aan geli lahayn, diiradeennana aan saari lahayn danta caamka ah inay dhaqaaqdo, taas oo danta qof kasta iyo danta qabiil kasta ay ku dhex jirto. Qof keligii danaysan kara waa lasoo waaye, qabiil keligiis danaysan kara waa lasoo waaye, nin maxaanku idhahday iska ma jirto. Danta caamka aan samaysano dhexdeeda aan waxa aan gaar oon leenahayna aan ku fushano. Midda gaarka intaan samayno, midda guud waa kasoo dhex saari weyne, laakiin midda guud midda gaarka waa laga soo dhex saari karaa oo adduunyada dhamaaba sidaas u dhisano kasoo dhex saarta haddii alyira.
Agaag warkiina waa naga intaa.